Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sawirka idiin muuqdo gabadhaas waad garanaysaa ee wiilka isla sawiran. Gabadhaas Salma Cabdirasaaq maanta ayay geeriyootay. Ilaah u naxariisto, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaan garanayna marka waxyar aan fahansiino. Gabadhan Salmo waxaa gubay wiil ee sheeko wadaag ahaayeen. Lama dhalan iyada ma qabin, sheeko wadaag bay ahaayeen. Wiilkiibaa mataqaana gabadha ayaa gubay, isagina mataqaana hore u geeriyooday oo dhowr maalin ka hor yaa la aasay. Saanoo kale muuqaalkiisa oo idiin soo gudbinay. Gabadhina maanta ayay mataqaana geeriyootay, magaalada Hargeysa ku geeriyootay. Duhurkii baa yaa lagu tukaday, kadibna halkaasaa yaa lagu aasaya. Dhacdada marka see u dhacda? Wiilkan iyo gabadhan maadaama ay sheeko wadaag ay ahaayeen, way isku dhaceen, way iskhilaafeen. Waayo dadka way isku dhacaan, way diriraan, way heshiiyaan, laakiin dumarku dagaalkooda maxaa weeye? Dagaal hoose wey, dagaal shaansheed baa la yihahdaa. Ninki markay isku dhaceen, block gabadhi saartay. Kadibna tiiba asagana aad uga carooday oo u yiri: "See block kuu saari kartaa?" Aaladii isticmaalaysa dhan bay mataqaana ay ka saartay. Kadib ninkan waa carooday, waa xanaaqay. Gabadhii mataqaana intuu ugu imaaday meheradii ay joogtay kofeeriyada ay lahayd, halkaasuu intuu baasiin ku qabtay uu taraq ku daaray bog. Gabadhi markay aragtay ololkay qabsay bay asagay qabsatay. Waa laisla ololay marka, wahe waa laisla ololay. Maxaa dhacay marka? Gabadhi markiiba iyada mataqaana koomay gashay. Markii lala cararay, isbitaalka la geeyey, koomay gashay. Isaga marka wuu roonaa, isagoo socdo oo caadi ah waa kii muuqaalkiisa baraha bulshada lagu arkay. Isbitaal baa isagana la geeyey. Dood baa timid marka, ehelkii waa la isqabsaday. Waayo gabar baad naga gubteen, anaa soo garbaxa iyo wiilkaana wuu guban yahay. Dood noocaasa yaa timid marka, waa la is haystay. Wiilkii baa geeriyooday. Reerkii gabadha marka waxay dhaheen: "Wiilkan lama aasayo, maxaa dembi baan u haysanaa oo gabadha anagii ayuu gubay." Waa la wada fadhiistay reerkii, waxbaa la isla meel dhigay. Waxaa laisku afgartay marka, maadaama wiilkan gabadha mataqaana uu gubay, in lagu dhammeeyo in reerka wiilka dhalay inay bixiyaan wixii kharash ah ee isbitaalka, hadday geeriyootana magteeda. Wixoo dhan baa dowladda loola tegay, waa lasoo seexay. Odayaal labada dhinaca mataqaana yaa is arkay, way ka heshiiyeen. Wiilkii maalin buu yuu talaagada ku jiray, maalinkii dambe oo la heshiiyey yaasaa lagu aasay Maxamed, ilah naxariisto. Gabadhi marka intaa iyadan kharash baa ku socday isbitaalkii oo reerkii mataqaana habeen iyo maalin. Dee qof isbitaalka kaga jira waad garan kartaa, oo haddana kooma ku jira, isbitaalka ag taagnaayeen. Maantay marka taydi yay noqotay. Salma sidaasay ku xijaabatay oo i goriyatay. Marka haddee horey baa loo ballamo in gabadha ay bixiyaan magteedii iyo kharashkii ku bixi ku baxay isbitaalka, wuxuu dhan ba reerkaa inay bixiyaan ee hore loogu ballamo. Waayo waddada keliya markaa la haystay baa taa ahayd. Maysan dhihin annaga waxbaan dilaynaa. Reerkii way ka laandheereeyeen, waxay dhaheen: "Marka dhib ma laha, waxaan waa dhacaa, berrina kuwo kale ku dhacaya." Marka xeer ee Soomaaliya la yimaa jire hanoo go-naaday dheheen. Marka haddii ninkii dilay waa loo dili la dhihi lahaa, wuu dhintayba, isaga ka horreeyey. Waa qof markuu qof dilo soo in la dila ma, isaga laftiisa waa dhintay. Maxaa la dili marka? Yaa loo dili? Aakharateeda waa gooni. Marka wiilkaas Maxamed kolley wax kasta iyo sabab iyo asbaab baa jirta. Hadda malkumoodkan markuu qofka dhimanayo asbaab baa loo sameeyaa, saysan eed ugu imaan malkumood oo dadka u malkumoodkan muxuu ahaa baakan karqabaha noocana dadka u dhihin. Asbaab baa loo sameeya. Maxaa hebel gaari baa ku dhacay, hebel dabaq buu iska tuuray, hebel waa la gubay, hebel dagaal buu ku dhintay, hebel wadnaha istaagay, hebel saasuu noqday, hebel xanuunkaasaa dilay. Asbaab wey marka, asbaab baa loo sameeyey. Hebel wuu dhintay, qaabkuu dhintay marka, xanuun buu dhintay, saasuu u dhintay, waxbaa la sheegi, waa asbaab. Salma marka waxaa qoraa in ninkaas ay maalin maalmaha kamid intay isbartaan, telefoonka la qortaan, ay sheekaystaan, laga sheekaysto ereya macmacaan, kadibna ay noqoto kii soo afjari lahaa asna ma is afjari lahaa labadooda. Halkaasay labadoodiiba iyo markaa ku dhammaadeen oo ninkaasa soo afjaray, iyadana wuu dilay, isna wuu isdilay. Marka waa dhacdo xanuun badan. Haddii aada maqli jirteen muxuu ahaa cilmi iyo sheekooyinka laga sheekeyn jiray oo jaceylka, tan hadday nala taagan tahay. Weligii ma aragta? Wuxuu yiri weliba hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, la yidhi, intaan ani haddaa ani aan ku calfan waayo dabaday qof kale naaya ku dhihi maayo, kuma calfanayo, qof dambe ku calfan maayo. Saa daraaddeed marka wejigaada iyo korkaada waan doorinaya, laakiin niyadiisa isma lahayn adaa ka hor dhiman. Asagaa ka hor dhintay, iyadana way ka dambeysay, way israaceen. Marka waa qiso xaqiiqdii aada u xanuun badan oo haddee qof block ee aad saartay ku dilo waa markii noogu horreysay. Dee asbaabo kaloo laisku dilo way jiraan, laakiin tan nin aan ku qabin, sheeka wadaag keliya aad tihiin, inuu kugu gardarooda ku dilo, markii ugu horreysay taariikhda ay tanna mataqaana yee noqotay. Markii gabadhaasi maanta mataqaana la aasayey, reer Somaliland, reer Hargeysa maanta umay kala harin, way la socdeen dhacdadaasi sidee u dhacday, meesha wax marayo dhammaan way ogaayeen. Duhurkaa la isballamay, masaajidkaas aan ku tukanno. Masaajidkaa mataqana lagu wada tukaday. Kadib mataqana xabaalihii ayaa loo sii qaaday. Hadi waa hooygeeda rasmiga, hooyga rasmiga ahaa yaa intii loo sii qaaday halkaasaa mataqana lagu soo aasay. Ilaahay u naxariistay gabadhaasi, naxariis janna Ilaahay mataqaanaa ha siiyo. Miskiin bay ahayd, iska xamaalanayso, reerkoodii hadda usoo baxday, Dahabshiil bay kasoo shaqaysay, markii dambena intay furatay hawl reerkooda mataqaana inay hormarisay mataqana ayay doonaysay. Marka nafteedu galaaftay. Marka Ilahay naxariisto ehelkii iyo qaraabadii dadkii ay ka tagtayna, samri iimaan Ilaahay ka siiyo, bedel khayr qabana Ilahay ugu bedelo, bedel khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Waad garan kartaa culayska uu dareemayo qof gabadhaadii oo intay kuusoo kortay maanta xilliga aad ku nasan lahayd mataqaana adiga aad joogto oo islahayd mataqana noloshaadii wax ka bedeli ama wiilkaa noloshaada wax ka bedeli, markii lagu dhaafiyo culays badan iyo xanuun badan bay mataqaana yeeleen. Qofku wax dhalay baa dareemi kara. Marka reerkaasna qalbiga gubanaya oo haddii gabadhooda mataqana ka baxday, marka qalbiga Ilaah u qabuujiy, aamiinta usoo qora, waayo way anfacaysaa iyaga. Intaasa barnaamijka kusoo afmeertaa, la wadaaga saaxiibadii.